Ku soo dhowow taxano saddex qaybood ka kooban oo aanu ugu magac darnay Badda Gadaasheeda Oohintu Orgiga Waa Ay Ka Weyn Tahay. Qaybta koowaad waxaanu ku soo qaadanaynaa xaguu ku dambeeyey isbahaysigii Geeska Afrika.
Bilowga sheekada.
Waa xaqiiqo iska cad oo la wada dareemi karo in Itoobiya ku riyoonayso in ay mar uun marin badeed yeelato oo ay wax kala soo degto, wax soo saarkeeda ka dhoofiso, khayraad kala soo baxdo, haddii ay doontana duulaana ka qaado. Balse xiisadda cusub ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa intaa waa ay ka qoto dheer tahay, oo waxaa jira arrimo kale oo aan kor loo sheegin oo maamulka Addis Ababa dhiigga ku qarinaya. Arrinka koowaad waa isbahaysiga saddex geesoodka Geeska Afrika. Abiy Axmed isla markii uu xilka la wareegayba waxa uu guluf xooggan u galay dhismaha isbahaysiga Geeska Afrika. Waxa uu gacanta ku qabsaday dowladdii Soomaaliya oo markaasi miciin bidaysay taageerada Itoobiya. Sidoo kale shuruud la'aanna waxa uu albaabada u furay Eritrea. Sidaasi ayuuna ku dhisay isbahaysi degdeg ah, saddex geesood ah oo Geeska Afrika markii ugu horreysay ay yeelatay. Ujeeddada ugu weyn ee Abiy uu ka lahaa arrinkan waxay ahayd isu muujinta awoodda gobolka iyo ka takhallusidda jabhada gudaha uga kacsanaa. Waxaa la dhihi karaa qayb ahaan yoolkani waxa uu muuqday mid hirgalay, oo jabhaddii ugu tunka weyneed jabhadaha Itoobiya, waa Tigreege, waa la wiiqay. Muddo aan yaraynna Addis Ababa waxay ahayd qiblada siyaasadda ee maamuladii Soomaaliya iyo Eritrea ka jiray. Ujeeddada labaad oo ku salaysneed istaraatiijiyad fog waxaa riixayay dowladda Shiinaha oo isku dayeysay dhismaha urur u dhigma kan bulshada Bariga Afrika oo iminka siyaasad ahaan u janjeera dhanka galbeedka. Balse maxaa dhacay? Bishii May 2022 markii la doortay Xasan Sheekh, waxa uu qaaday tallaabooyin degdeg ah oo u muuqday in ay horay u sii qorshaysnaayeen. Tallaabada koowaad oo Soomaaliya ay qaaday waxuu ahayd waxa uu safarro isdaba joog ah ku tagay Asmara oo uu la galay heshiisyo istaraatiiji ah, isaga oo muujinayay in Eritrea iyo Soomaaliya aysan u baahnayn dallaalnimada Itoobiya oo ay xiriir toos ah yeelan karaan labada dowladood. Dhanka kalena waxa uu soo nooleeyey xiriirka dowladda Jabuuti oo aan ka mid ahayn isbahaysigan, dabcanna aan ku faraxsanayn. Tallaabadan waxa ay cidla soo istaajisay Itoobiya, meeshana waxa ay ka saartay kaalintii ismuujinta, haadaan dheerna waxa ay ka riday dhismaha isbahaysigii Geeska Afrika. Tallaabada labaad oo ay Soomaaliya qaaday waxay ahayd soo cusboonaysiinta codsigeedii ka mid noqoshada Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dadaal diblomaasiyadeed oo taageero ka helaya dowlado waaweynna waa ay ku dartay. Taasi waxa ay suuro gelisay in muddo sanad gudaheed ah ay Soomaaliya ku hesho xubinnimada ururka. Ka sokow aragtida madaxweynuhu uu ka aaminsan yahay in barigu uu ka fursado badan yahay geeska, dhaqaale ahaan, horumar ahaan iyo siyaasad ahaanba, waxay ahayd dharbaaxo kale oo aan laga soo waaqsan oo ku dhacday riyadii Abiy ee ahayd dhismaha Geeska Afrika. Tirada dadka, ciidanka malaayiinta ah iyo muddada dheer oo ay Itoobiya ahayd dal xasilan waa awood aan la dhayalsan karin marka la barbar dhigo Soomaaliya. Balse kala diristii isbahaysiga geeska waa dhibic ay Soomaaliya kala soo hoyatay koox muddo dheer champion ahayd. Duulaan guulaystay oo uusan dhiig ku daadan ayaa lagu sifayn karaa. Keliya waa mid ka mid ah waxyaabihii dhiigga ku karinayay Abiy. Allaylehe Soomaalidu siyaasad baratay.